فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا، يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay. Salaan kadib waa soo laabtay, asxaabay. Waxaan idiin wadaa video cusub, daily routine aan idiin wadaa, asxaabay. Duhurtii wixii ka dambeeya waxyaalahan guriga ka qabsado. Marka ii soo dhawaada, insha Allah. Halkaan aan ku bilaabanaya cashirkeena. Halkaan waxaan ku qasanaya, asxaabay, ceesh Turki aan rabaa maanta inaan kasoo tuuro qadadeena, insha Allah. Bariis iyo baasto waa u goynaynaa, ila socda. Halkan waxaan ku qastay kow, waxaan kusoo shubtay koob biyo qandaca, 2 qaado sokor iyo qaado leebita ah, wax yar oo cusbo ah, 2 qaado oo waxaa ku darsanaya saliid yaryar ah. Ukunta qaybta cadaankana waan kusoo daray, kadibna si fiican aan u garaacayaa. Saliidina hadda ku daraa, qaadadaas ku daray, saa ujeedaan, oo kofeyga bur cad iyo bur oo brown aan ku darayaa, saa ujeediin. Burka cad 2 koob iyo wax yar ka dhiga. Burka oo madow ama qamadigeena aan soo shiido waaye burka madow. Soo qamadiga markaa soo shiidanaysa hadaa idinkaga faa'iideeyay intaasna. Qamadiga waxaa leedahay oo gal kale oo aan tunayn aan rabaa. Markaa soo iibsanaysa meelaha oo lagu gado galeyda iyo qamadiga iyo waxaas laga helaa. Soo waa kaasaa cajiinkeena soo xashinaynaa. Saasuu gacmaha ugu dhigaya lagaa rabaa inaa usoo xashtid. Saliid yar la iskaga fuji, kadibna si fiican u xash. Asagaa marka dambeeto noqonayo kal iyo laab. Weli wuu igu dhigaya, laakiin ceeshka inuu jilcan yahay la rabaa. Markaa soo xashay kadib waa idiin soo kokoobay videoga, 10 daqiiqo waa intaasuna ka dheeraadaa diidaaye. Halkan waxaan kusoo saartay, asxaabay, hilib iyo bocor caddo yar iyo bocor gaduud yar, laba xabo oo baamiye iyo toon iyo basal aan isku soo kariyey. Markay kareen bislaadeen baradhadii ku daray. Waxaa kaloo ku daray kabsar iyo waxyar cusbe ah iyo waxyar oo maxay tood xawaaji ah. Dabka u gaabi, intaasuu ku karaaya. Kariska karis dambe uma laabto. Halkan cajiinka kusoo qamiiri, waa ujeediin. Soo cajiinkaada waqti sii inuu qurux badnaado haddaa rabtid. Marka horena si fiican u xash, marka dambena waqti sii. Waa ujeedin, wax haddii ugu dhegdhegaayo malahan, soft kusoo baxay. Qasitaan kale u qurxi. Wuxuu ii noqday toddoba kuus. Soo toddobadeena xabaa soo kukuusanaynaa. Kadibna insha Allah ceeshkeena waa arki doontiin siduu kusoo baxo. Waa ceesh yar oo iska fudud, waqti badan aan kaa qaadanaynin. Burkujaa ku samaysan kartaa, gabaray. Ha isdhihin foorno lee lagu sameynaa. Alaabtan ka faa'iidaysa, insha Allah. Hal xabaa idinkaga faa'iideynaa qaabka aa burkujo ugu samaysan lahayd, insha Allah, ama kuukarka meesha koro. Soo gacanta ku fidfidi, waxba kale ma kaaga baahno. Gacantaada ku toosinayso xabad oo maxaad waxaa ka dhigaysaa muufo camal qiyaastii. Kadibna haddaad doontana meesha saas ugu fidfidsanay. Saddex xabo ii qaaday, soo uu isku imaanaya hadhow. Ma rabo saddex ka badan inaan maxaad soo geliyo saxanka. Saxankan waxaan soo saartay warqadda baking paperka. Haddaad haysanin, saliid yar iska mari, kadib maraa ku dabooleysaa. Rootigan ama ceeshkan inuu soo qamiiro muhiim waaye. Waxaan halkaa uga mahadcelinayaa asxaabta quruxda badan hore iila joogta oo ku mahadsantiin la joogiina. Asxaabta cusub ee igu soo biirtay labadan week ama weega ugu dambeeyay, kal iyo laab aad aan kugu mahadcelinaya. Idinkana ii soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa videogana kor iigu qaadi doontaan, like-tana dhici doontaan, insha Allah, because like-ta meel sare na gaarsiinaysaa. Aadaan mahadsantihiin sidaa ila socotaan, waan idinkaga mahadcelinaya. Mar kale ii soo dhawaada, walaalaheyga. Inta xanuunsan lahaa bogsiinta, caafimaad qabta Allah u siyaadiyo, awlaada baari Allah nooga dhigi, inta haysan Allah siiyo, aamiin yaa rabbi. Hadda waa kaasaa cajiinkeena, sidaas haddana kasoo dhigay saddexdii kale. Asagana istiraasha ku daboolaa, xagga dhiganaynaa. Kadib foornadu aadaya kii hore. Marka kasoo fidiyo kadib ayaan kii horena waxaan mari doonaa ukun iyo caano yar, waa arki doontiin. Xabadaana saa u fidinaya, waa dhigayaa because inuu qamiiraa la rabaa rootiga ama ceeshka, qofka suu u yaqaano. Ceesh Turki waa, laakiin xagga iska dhigaynaa. Markuu soo qamiiro kadibna waxaan sameyn doonaa saxanaan soo qaadanaa, saxanka biitsada. Haddaa adiga haysatid digsiga oo caadiga oo daboolkiisa asaga isku egyihiin oo raashinka lagu karsado oo non stick ahayn, kaasaa ku samaysan kartaa. Channelkan wuu ku jiraa anoo kaas ku sameynayo. Haddaad jeceshahay, pin aan kusoo qabanaa qaybta commentiga videogan idiin soo dhigaa, ka daawada, insha Allah. Waxaan jeclaystay marka maadaama aan foorno aan haysto, waxaa jira dad badan oo igu xiran oo foorno aan haysan inay ka faa'iidaystaan, insha Allah. Mar kalaa soo fidiyey, saa ujeediin. Biyaha soo qaadanaysaa, biyahaasaa dhac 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 ku siine.
Biyaha waxaan kaga jeedaa aniga weelkan inuu iigu dhagaa rabaa, ma fahanteen? Hadduu aada biyo marin ma kugu dhagaayo, because weelka hadhow waa gedinaa maho, marka la gediyo inuu ka dhacdan lama rabo. Waa ujeediin, waaw, maasha Allah. Kadibna sidaa u dubaa waa arki doontiin, maraa kusoo daboolaa, xagga aad ka dhigayna hanoo qamiiro insha Allah. Keeni horaa soo qamiiro, waa ujeediin, wax yaroo caano iyo ukunta qaybta jaalaha isku garaac. Haddaa ukunta rabin waa ka maarantaa, caano leh dusha ka marsi insha Allah. Laakiin hadda ani ukuntaas aan maxay tahay marsanaa, maadaama aan cajiinka dhanba caano kusoo qasin oo biyo leh ku qasay. Hadda waa kaasaa. Haddaa jeceshahay inaa marka caano leh marisid, caanaa ku qasay, caanaa marinay insha Allah. Ka faa'iidaysi wacan walaalahey quruxda badan, iyo soo dhawaada. Halkaan aan kusoo marinaa, waxaa soo qaadanaya midi, waa soo jeexjeexayaa, jeexjeexo isaga dhan inaa zaaid u jeexdo lama rabo, wax yaroo calaamad calaamada u sameynaa. Haddaa jeceshahayna sidiisa ku duban kartaa. Marka wax yaroo decoration ka rabaa insha Allah. Waa ujeediin, midna afar jeexaa kasoo dhigay, midna saddexaa ka dhigay. Adi jooska adaa iskala saarabtaa ka dhigay insha Allah. Kadibna foornada u aadaya, foornada waxaa kuleel ka dhigay 120, waxaan u geeyay daqiiqadaha 20 daqiiqo, kor iyo hoosna waa u shiday. Soo labadii xabo foornada kusoo dubanaynaa. Xabadii aan tusaayo oo dabkana waa kana, gaaskaa imaanay, meesha koraa soo shita, waa soo gaabinay, sidaana u saaray. Cajiinkaada hoos inuu kasoo bislaada la rabaa. Kadib markaa hoos ku karo oo cajiinka dhan wada qalalan waa gedinaynaa insha Allah. Waa iska fududahay walaa, muufada oo gadiska wuu ka fududyahay maasha Allah, wuuna ka macaan badan yahay, ka faa'iidaysi wacan. Ukuntiina waa soo marinay caanihii. Kadibna markuu hoos kasoo qalalay, kor dhan uu ka qalalay, ayaan sidaan ugu rogaynaa. Dabka usii gaabinaynaa 10 daqiiqo iska dhaaf, 3 daqiiqo xitaa markuu qaadanayo. Waaw, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ka hadal malahan ku dhaha saxaabay, wallahi waxba isma dhaamaan kan foornada laga soo bixiyey iyo kan dabka lagu dubay. Waxaaba aad u jilicsanba kan dabka kusoo dubay. Waa arki doontiin insha Allah. Dabkan saas uu u gaabnaa, sidiisaas u gaaban yahay ku dubanay, haddii kale wuu kaa madoobaana. Waa ujeedinaya kii foornada iyo kii dabka maxay isdooriyaan. Gabaray fadhiga ka kacan ku dhaha, fadhiga ka kac, caruurta ku kala bedel, guriga waxaa waaye jawiga bedel. Kal iyo laab waa kaasaa kuwa aan foornada kusoo dubay intaan wareegan waaye, xabadii aan dabka kusoo dubana waa kaasaa. Kal iyo laab ay kusoo baxda. Meeshaan casiir ku shiidanaynaa, saytuun iyo isbaanais hadaa aan tusaayay, barafaa kusoo daray iyo sokor yar. Kadibna waa soo shiidanayaa, saa ujeediin. Waxaa kusoo shubaya garaafadiisa. Markaa soo shiida, soo miiray, daboolka usoo dhiibaa, sagbadiisaan soo saaraya, maraqeenaan soo guranaynaa. Maraqa ka hor laakiin saladkaasaan diyaarsanayaa, kabashkaasaan soo diyaarsanaya iyo xoogaa ansalaato, barbarooni iyo basal, liin dhag, intaas isku soo siisanaya. Kal iyo laab lagama sheekeyn karo. Waa kana saxaabay, waxaan waa noo diyaar. 2 galaas biyaa shubanaynaa. Lagama sheekeyn karaan ku dhaha saxaabay, qadadan waa qado loo bogo, ma fahanta? Caruurta hadaa bariis iyo baasto maalin kasta u karisid, waxaa waaye waa laga xiisaa, anigaaba ka xiisaa ilmaha intay ku jiraan. Marka insha Allah u kala bedelo, waxaa waqti badanna kaa qaadanayo ma ahan. Marka waa kaa gabareey, iisoo dhawaada insha Allah, ka faa'iidaysi wacan. Soo wax walbo fudud waxaan jeclahay walaalahaygana ula soo cararo, adinkana janalka kor igu qaada insha Allah, khayr Allah idin siiyo. Hadda waa kaasaa, intaa haysan Allah siiyo, intaa haysta Allah u barakeeyo, annagana Allah noo daaweeye, aamiin yaa rabbi. Hadda waa kana asxaabay, nadaafad yaraa geli rabnaa, weelashii nadaafadda soo qaadanay. Waxaan rabaa inaan shooladii iska dhaqdhaqay iyo foornadii iyo wax lagu soo duduwo maanta dhan meesha wax ku qabatay iyadoo nadiif inaa ka tagtaa muhiima. Markaa soo qadeynay kadib, soo nasanay kadib waaye. Marka insha Allah duhur ilaa wixii ka dambeeya waa videogan. Soo waxaan soo shubanayaa shaambadii carfeysay iyo dhitooshii anta bakteeriyada ahayd iyo biyaha isku darsanayaa. Lagama sheekeyn karo. Caag waa soo buuxiyey, caagaas darbiyada dhan wuu ku tirtiraa meel kasto, xitaa kuukarkaa ku tirtirana aniga walaahi maasha Allah, wuuna carfaa, bakteeriyadii wasaqda dhan wuu kaa dilayaa iyo jeermiska. Waa kaas sidaas wuu u buufsamayaa. Hadda kuukarkaa ku buufinaa, kuukarka wasaq zaa'id ma lahan, laakiin wax yar wax yar maraq ah ku kariyuu leeyahay. Marka waa kusoo buufiyey, kadibna waa soo tirtirayaa. Hadda lagama sheekeyn karo asxaabay, ka faa'iidaystay insha Allah. Alaabtan yaryar waa kaal iska arag waaye, lacag badanna ma joogto, waxa wax badanna way kuu nadiifinaysaa. Haddana waxaan u imaanay foornadii, waa soo buubuufiyey saa ujeedaan. Kadibna masixitaankeeda dhag ku siinayaa. Nadaafa nusal iimaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Nadaafadda muhiim waaye in lagu dadaalo. Meesha wax ku karsato inaad iska nadiifiso aad u wanaagsan tahay. Soo hadhow waa usoo laabanay, ma waa ku karsanay iyadoo nadiif oo kaliya derbiga soo.
Soo masaxaya derbigana waa ujeedin, waa ku buufinaya, meel aan daynaya malahan ku dhahay. Derbigaaga dhan maasha Allah ku noqonaa dhalo caraf. Jikada amarkaa soo gasho waxaa leedahay maxaa saan u carfaya. Soo tijaabiya insha Allah, waxaa ka helaysiin supermarketka Juba Hypermarket. Marka waa kaa derbiga adduunkaa soo nadiifsaday, kadib clean wixii dhan kasoo dhigay, alaabtiisa kusoo celinaa, qaadooyinkii iyo maxay tahay ubaxyadiisii, alaabihiisii iyo katarkii iyo wixii dhan meeshaas soo dhiganayaa. Soo lagama sheekey karaa saxaabey. Inta sidaasaan kusoo dhameynay jikadeena. Video gabagabo waa inta haddaa ila soo gaartay waa kaaga mahad celinaya. Waxaan ku leeyahay jasaakum Allahu khayran jasaa, janna firdowsi Ilaahay nagu kulmiyo, aamiin yaa rab.